Waanagii yarkii fuulay ka soo rognay. Diyaarna dagaal diyaar uma nihin, waayo hantida ugu badan annagaa le, annagay naga lumaysaa. Fooqaqa ugu badan annagaa le, hay-aduhu waa 90, 90-kaba annagaa haysana, tujaaradda annagaa haysana, magaalooyinka ugu quruxda badan annagaa le. Maxaa kas labada kastanba annagaa le. Maxaa mucaarad naga dhigaya dee? Maxaanu qori u qaadanba? Laanta gebigeedaba annagaa leh. Beentan annagaa dadka u sheegnay, ictiraaf baa imanaya iyo waxaan oo dhan, riwaayadan annagaa dadka u sheegna. Markaa ma
Samaroontuna second class bay idin yihiin, kuraastana idinkaa leh. Garxajiskuna canshuur bixiyaal.
Samaroon wixii aan u sheegnay
Marka hartigana waa lagu duulaa, waa systemka meesha ka jira.
Haa, Samaroon wixii aan u sheegno unba in badan baan Samaroon u doodoon inay isxoreeyo. Awdal land baa Awdal State baa tihiin. Imika xagga dacaamkaabay wada bateen. Anigu reerkii waaban ka soo quusanayaaba, waayo berigii horey wada wanaagsanaayeen. Marka imika
Dacaamkay galeen miya, qaybta dacaamka?
Dacaamkay galeen, haa. Oo iminka baraha bulshada inamadii ku jira ugu afka dheeraa ka yaraaye la odhan jiray Faahiya oo kale, garaci kaasi berigii hore wuxuu ahaa Awdal State buu duulin jiray. Waa loo yeedhayo, bishii waxaa loo qoray $130 baa layidhi qaado. 130-kaasuu dadkiisa kusoo maaweeliyaa. Inama badani way jiraan oo Awdal State iyo shiraraan London kaga qayb geliya, meelahan Jarmalka iyo ay invitation iisoo diraan iyo Holland iyo, laakiin walaal itaal badan ma haystaan. Marka aniyo Isaaq baa reerkan haysta, waa la haystayaal, ma gartaqaana, la haystayaal weeye.
Okay, Samafalow, jabhadaha Habar Jecle maxay hubka u dhiibi waayeen? Su-aashii ugu dambeysa ku weydiiyey.
Jabhadaha Habar Jeclo maanta, jabhadaha Habar Jeclo maanta unbay ugu fiican yihiin. Habar Jeclo filinkii way fahmeen. Garxajis iyagaa ka dhow. Khaatumo State baanu wax la qaybsanaynaa bay yidhaahdeen. Idinkuna waxaan intaad iska daysaan iswaala, wasiirka warfaafinta iyo wax u dhiiba iyo wasiirka digaaga iyo oo xilalka bixiya.
Waxba waanu weynay bay leeyihiin, raashin ma hayno, raxa ma hayno. Maalintii dhowta dagaalkii u dambeeyaan wada gallay calaacal. Waxaad markii hore maxay ka qaadan jireen dowladda ay ku qabeen oo ma wax gaaraba maxaa ka helay?
Burco Burco wallaahi wasi waxaan daawanayay maayarkoo dawarsanaya Burco maalintii dhaweyd Ramadaanta ay ahayd 10. Walaalayaal tujaartow, walaalayaal, reer walba hal kiilooyo sankoraa ku filan, walaalka kaca. Bal in sidaa loogu dawaro Habar Jeclo iyaga isgaarsiiye. Bal doqonnimadooda Garxajis iyo Habara walunbay saa u tuugayaan, ay daba taagayiin. Wallaahi Dhulbahantaa uga dhow, wabilaahi Dhulbahantaa uga dhow, oo tallaahi Dhulbahantaa.
Wadadii barigu way saamaysaa, annaga nama saamayn.
Ma idinka waxaa idiin saameyn weyday? Idinka dekado 100 dekedaa idinku xidhane, iyaga yaa ku xidhan?
Balukaadi, Hani, balukaadi.
Aad iyo aad.
Iyaga haniyey, iyaga haniyey. Isaaqada Burco gebigeeduba wadadiinaasay ku xidhnayd, oo baabuurta ka yimaada Garbahaarey ee xoolaha sida iyo kuwa Jubbaland ka yimaada ayaa bartaa mari jiray, iyo muuska iyo cambaha. Maxaad moodaysaa dakhliga ugu badan ee Burco wuxuu ku xidhnaa xagga
Samafalow, reerkaaga xeerkii two alifna waa laga baabi'inayaa, kastanka Wajaalana waa laga baabi'inaya, say kula tahay?
Maya, lama kuwaa looma dhowaan karo. Waxyaalaha ugu badan ee loo dhowaan karin waxaa ka mid ah inaan labada kastane Habar Waleeday midna aan loo dhowaan karin walaal. Xataa Berbera ninka Ciise Muuse, nimanka Ciise Muuse iska haysta kastanka lama bedeli karo. Waa khuraafaad waxaasi, waa lagu kala guurayaa. Cire iyo Garxajis ma fadhiyayaan, waayo waa dad koyto ah. Eeg, waa koyto, waynala degaan nalama laha. Berbera waynala degaan, nalama laha. Hargeysa waynala degaan, nalama laha. Burco xataa lafteeda ma laha, oo Burco bari galbeedkay degan yihiin, barigana waxaa degan Habar Jecla, Habar Walla santarkay degantay. Hal magaalo Garxajis ma
Oo waxaa leedahay Samafalow, dadka nala degan ee koytadaaba haddana na maamulo aan soo dooranay. Marka Cira hadduusan waddanka u dhalan oo koytaya, sidee waddanka madaxweyne uga noqon karaa?
Dee Dee maya, Baabulaahi oo kale addoonkoonu wada loolanaa, madow Xuseyn maynu soo nin ciidagalaa maaha. Hargeysa wuxuu ka degaa 3 marka laga dhigo 4%, percent yar buu ka degaa. Saddex meelood anaa dega, percentigaas kalena.
UK Ninka anaa u jawaabay. Hargeysa, Hargeysadu sheegay, anaa xaafad xaafadu sheegay.
Muurka gal, ninkan jawaab ma rabe, muurka.
Halo, halo, halo. Halow, naga gal, anagu jawaab uma baahnin. Dadka afka ha la gelin adoon hubhayn miskiin miskiin. Marka Garxajis waxaan doonayaa inaan idiin sheego.
Samafalow, inaad su'aal.
Sug, sug adeer, dee sug adeer, lama samafale badigiisa lama galay.
Annaga u jawaabayna, joog, annaga xaafad xaafadu.
U kaada xaafada dhinaca nooga
Jawaab Mataala waan waraysi baa yeelay.
Balukaadi. War waad qaadanaysaana, balukaadii ha dhameeye.
Hargeysa waxaa laga eegaa magaalo sheekhalbeledka. Sheekhalbeledka Hargeysa waayo waa nin Sacad Muusa weeye, Sheekh Madar buu ahaa, waa la garanayaa, everybody knows that. Xaafadii koowaad ee la magaaleeyo ee la dhiso, ee koowaad ee la dhiso, maha reer miyi maaha iyo buulal maaha. Xaafadii koowaad ee la dhiso waa Sheekh Madar. Magaaladii xaafadii labaad ee la dhiso Waa xaafadda ilaa fakin kale, ilaa daruuraha, ilaa laanta, ilaa dhulka yaa leh xaafadi Hargeysa. Daantaasi ma sadiqaysaa? Believe me, berigii wadanka lasoo galay waa 1991. Hadda wadanka markii lasoo galay ilaa 1995 oo hudheelka Ambasator uu dhistay inanka Cali Saciid ee debadaha ka soo dhacay lacagta Afrikada ka soo boobay, sida la sheego Khadar baa la yidhahdaa, uu ka dhistay madaarka hoteelka weyn ayaa u horeysay daantaa Dumbuluq inay jegadu kacdo, ay kor u kacdo. Anigaygaa kula hadlaya, nin carruurtayda abtuu abaan ayaan uga iibiyey kaalinta sideedaad dhabarkeeda sagaal jego. Waa 1995 buu ahaa, 1996. Calaa balood waxaan u siiyey, calaa balood waxaan u siiyey $150. Xilligaa Hargeysa, Jigjiga Yar iyo Xero Awr iyo Goljanno waxay marayeen halka balood 50,000, $60,000, qaar baa $80,000 ah. Waxaa kugu filan waxyaalahaasi inay magaaladu dee magaalada kale leeyahay baa kugu filan. Marka waxa weeye iminka 90-ka hay-adooda magaalada ka jira, 90-kaba waxaa haysta Habarool, weliba Sacad Muuse. Xafiisyadu dhammaan waxay ku yaalaan daantayada, ama baanan ama xafiisyo ama hay'ado. Hal xafiis kuma yaallo daanta, lamaba aamini jirinba. Miiska saraakiishu xagga iyagu ku yaalla, wax waliba xagga iyagu ku yaalla. Marka waxa weeye beri horaa waxaan laga fekero, raggii dhistay ayaa ka fekeray waxaan magaalada inaan la wada lahayn ee la kala leeyahay. Haddaba waxaan doonaya inaan usoo noqdo magaalada Burco. Sheekhalbeledkeedu waayo waa nin Ciise Muuse ah, sheekhalbeledka aasaasay, waa la wada garanaya. Markii dambena wuxuu kusoo dhaweeyey bariga Burco in Habar Jeclaa iyo galbeedka Burcona in Garxajisa, sidaasay kusoo degeen. Sheekh, magaalada Sheekh dee Ciise Muusale waa la garanaya. Berbera yaale dee Ciise Muusale waa la garanaya, waa Habar Awal. Eg Hargeysa waa nagaa nagaale, Gebile yaale Habar Awal baale, Wajaale yaale, Kalabeydh yaale, magaalooyinka waaweyn dhisan yaale. Eg wixin beri horaa la kala qaatay. Labada dekedood, labada kastane irsaaqadu ka soo baxday yaa iska leh? Labadaba Habar Walbaa leh ee tayga loo soo xidho. Marka yacni walaalo, irsaaqada Ilaahay baa bixiya.
Samafalow, nimankan istaraatiijiyadda siyaasadeed ay wataan baa kuu qeexaya.
Haye.
Horta Garxajisku Hartiga col ma leeyahay? Maya.
Waa col bay
Garxajisku waxay duulaan anaa waa kuu sababaynaya. Nimanka horta challenge cidda ay kula jiraan waa adiga iyo reerkaaga. Ujeeddada kursiga u fuuleenna waa adiga iyo reerkaaga. Sidaad hadda u qeexdo u tiri magaalada mar horaan ka shaqaynay, qayb baan qurxinay, qaybna waxaan ka dhigay, waxay isla rabaan isla waxaad adigu samaysay sida kale inay u sameeyaan. Qaybtii adigu aad qurxisay inay qaybtooda qurxiyaan, xeerkii 12 kaa bedelaan, challenge kastanka kaa soo qaadaan. Waad maqlaysaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee madaxtooyada waa tuulaa waxaan maaliyadda waxa ka shaqeeya 1200 oo qof, 800 baa Habara War. Waa inaan midmidhu siibnaa oo challenge ku samaynaa. Horta dagaalka cidda wuxuu kula jira Ciraad u sacabtumaysay, horta waa ninka adiga dagaalka kugula jira oo raba inuu kusoo afjaro.
Damaad ii dhiibtid waa sugaya.
Sug inaad eraan dhameeyo, libaaxana ku siinaya. Qoladan Garxajis cidda ay kayrofka ku tahay iyo cidda ay siyaasadda kula jirto waa adiga. Cidda ay kugula jirtana waa sidaad Hargeysa hadda u kala badhay oo leedahay qayb baa qurux badan, qaybna waxay rabaan qaybtaa quruxda badan horta inay qaybtaa ka dhigaan. Sidaad adigu u dhibaateynaysana inay kuu dhibaateeyaan. Inay waxay rabaan gabadhoodu gaari cad Hargeysa ku wadato, taadana sidii shalay baabuurta la jiirsiiyo. Horta waa inaa intaa fahantin. Adiga marka waxaa lagaa doonaya, adigu meesha qaylaa ku haysaan Samafalow. Nimankani challenge argosi waa u socdaan, kursiga waa say u fuuleen, waa kama degaan kama dhacaan. Waxaasoo ciidan maxaabiistii bay maanta kala soo baxeen jeelka Mandheero oo yidhahdeen Cirow salaan ka qaado. Marka Samafalow, Ninkan Ciro.
Haa, walaalo. Walaalo, aan kuu sheego horta haddaad doonayso.
Ninkan Ciro challenge buu kugula jiraa.
No.
Tartiib tartiib buu arrinta u siibaya, ma garad?
Taa Maya, horta taasi walaal way jirtaayo, Garxajisku way aaminsan yihiin taa, laakiin ninkan Ciraan kuu sheegay, Ciro waa nin daacada. Iminka eeg sawirkan iyo sawirkan un qeex. Ninkan Ciro garbaa hayaa dhinaciisa taagani waa ina Cidin, waa ninka Berbere iskale, waa nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo Reesaala oo aniga.
Laakiin iyaga jadwalkooda siyaasadeed waa saas.
Maya, ii dhegeyso.
Xasan wuxuu yidhi markii dalka la dooranay waxaan rabaa Soomaali heshiis iyo dadkana la heshiisa. Iyaga jadwalkooda siyaasadeed waxa weeye in adiga kaa takhalusaan.
Haddaba in aan kuu sheegay, horta xaggan xilalka beri horaa la qabsaday. Caddaanna Garxajis wuxuuma suulin karaanoo ninkan 5 sano u haystaa. Ninkan midda labaad cidda soo saartay horta waa Habarawal oo suldaankayagii waa kii raacay, tujaartaydii Wol Rimid ninkii lahaa baa raacay, Inaw Siciid oo ninkii igu taajirsanaa baa raacay.
Ummaddii oo dhan baa raacday. Maanta mabuu soo baxeen baan ku yidhi haddaananu garabkiisa taagnayn.
Fariisay eedi doonaan kusoo.
Marka inaad waxa weeye ninkani Habar Awal wuu wanaajiyey, kuraastii ugu waaweynaa buu siiyey, darajooyinkii ugu fiicnaa buu siiyey, taliyihii booliskuu dhibuu yidhi idinku isa soo xidhaba, wasiirkii arrimaha gudahaba Sandheera haysto, nin Ciise Muuse ah. Marka horta annaga naguma dhacaan, waxna nagama qaadi karaan. Ninkanna inuu qadeeyo markuu arkay reerkoodu inay wada reer miyi yihiin, inaanay magaalooyin lahayn, inay dadkaa un gariinaya qoriga coddoonkoonu wada loolana madow cisay mayno, diblomaasiyad buu ciyaaray. Haddaanu Habar Awal ka qoslinna, wallaahi oo bilaahi inaanu Berbera isaa ku tageen oo Hargeysa aanu daqiiqad fadhiyeen. Run baan kuu sheegaya walaal, xiniyaa meeshan laysu sheegtay, waa laysgumaystay. Waxaa la yidhi nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Marka walaalow, annagu waanu shaqaysanay, kumana dhaco caddaan inuu noo suuliyo, kuma dhaco. Weliba ninkani annagu reer Fiinland baanu isku nahay, waa nin miskiina maaha. Way jirtaa Garxajiskii xaaraanta ahaa way joogaan, sida Siciid Cudhay nin la yidhaho Ciidagalaa oo maalintii dhaweyd ninkii askariga usha ka qaadayey. Wuu jiraa ina Cali Waraabo xaaraamiya oon dhalay, wuu jiraa ina boqolaal kale kuwa ugu finaxaarsan Ciidagala ay ka buuxaan ee na neceb neceb necebe fooqaqa iyaga markay daawadaan nafta ka baxdo. Laakiin walaal, ninkan yaan la ijaafaynin. Ninkani intuu meesha joogo kuwa Garxajisee cuqdadu dishay Habar waa arki karayn, ma aarsan karaan, waxna ma samayn karaan. Hadduu dhinto haa oo Garxajiska cunsuriyiintii soo baxo. Wabilaahi towfiiq. Bal kuwan kale xiiqsana siiyo.
Waa Mahadsanta. Fiora siinaya, Fiora miya?
Aniga isii dee UK aniga hadlaye.
Ku soco, haysiinta ku soco.
Ninkan horta magaaladii Hargeysuu sheegtay. Anigu horta inantan Dhulbaanto waxa uma odhanay, iyadu dee qolkay soo furto. Adiga Hargeysa waxba kama xildhibaanadii ugu badnaa, xildhibaan doorasho walboo dhacday Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badan, way kugu soo labalaamaan. Tii ugu dambeysay ee golaha deegaanka 10 bay kala soo
Dee 10 baa ku leedihiin, 10 xildhibaan baa ku leedihiin, iyaguna lix bay ku leedihiin ka
Xildhibaan buu hadlayaa.
10 xildhibaan baanu kulli anoo Garxajisa, adna lix baad kala soo
Tobankaagu de tobankaagu waxba ma gooyaan inaad anagaan.
Tii ka horreysay 10 baan ku lahaa, adna shan baad kala soo baxday.
War xildhibaan waxba ma tare, iska wad.
Aniga Maxamed nooga Ciidagala, Maxamed nooga dega oo Maxamuud Haybe dega oo Gacan Libaax waxa degay Isxaaq oo Habar Yoonisa oo Macalin Haaruun anaa dega oo 26-ka Juun suuqa hoose, suuqa Waahayn anigaa iska leh, suuqa Waahayn anigaa iska leh, suuqa ugu weyn anigaa iska leh. Ma cidaan Ciidagala ahayn baa ka soo toostaa?
Soo tii la gubay suuqi Wahayn.
Suuqa maxaa dhahay?
Soo tii la gubay suuqi Wahayn.
De aniga iyagaa gubay, de iyagaa gubay. Muuse Biixi baa Muuse Biixi baa gubay, Muuse Biixi baa gubay.
Meheradaha ugu badan alaale waa
Tiyaatarka anigaa iskale, tiyaatarka anigaa iskale, tiyaatarka suuqa kale ugu weyn anaa iskale. Aduu suuqaagu waa kii yaraaye cishay dhow talo gubtay ee adigu iska gubtay welina ee aad dawarsiga ku doonaysay, aad nagu dawarsanaysay, aan waxba kugu siin weynay. Intaas laama yar meel yar suuqa Waahayn baad la tartamaysaa.
Hal su'aala ma ku weydiin karaa?
Waar Suuqa Waahayn idinkaa gubay.
Hal su'aala ma ku
Garxaajis baad ka xuntiin. Berbera Muuse Cabdallah dega.
Ii ogolow hal su'aala inaan ku weydiiyo.
War Soconna weydii, laakiin anu waan kaa badanay mar kastaba.
Hal su'aala.
Adigu waxaad 10 xabaad ii tag.
Waayo, hal su'aala, hal su'aala.
Anigoo Garxaajis isku keena nabaysa adigoo reer yara.
Waayo, hal Waayo, hal su'aala.
Habar Yoonis oo dhan baa ka badan Habarawal.
Waayo, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waar Xirsi Cismaan baa ka badan. Yaa Adigu Daba dhilif baaba tayba, daba dhilif baaba tayba, ninba matiidba.
War hal su'aal aan ku weydiiyo bas, hal su'aal.
Maya, ha isxanaajina, tartiib iska dhigo.
Bal UK
Su'aalaha lagu weydiin maxay xanaaqaysaa dad wax
Hal su'aal aan
Dee ka jawaaba, soo daawaay dhe.
Isdejiyo, adoo tartiiba waad wada xanaaqsantay, maxaa jawaabtaa?
Stage. Magaalo la wada leeyahay halkan.
Isdejiyo, shaydaanka iska naar.
Stage. Magaalo la wada leeyahay halkan inoo dhig, iska daa ay ummadi wada degantahay. Ha, hal magaalo oo Garxajis leeyay oo Gabiiley la mid ah oo Sheekh la mid ah oo Wajaale la mid ah oo Arabsiyo la mid ah oo inta hal magaalo oo aad leediin oo magaalo la yidhaha magaaladaa Garxajis baa iskale ayaan doonaya inaad ii sheegto.
Okay, horta waxaad tirahdaa Gabiley baad tirahdaa, Gabiley waa lagula
Dee ma jirto, ma jirto taanaaba.
Samaroon baad degtaa, aan kuu sheego.
Niyow iska daa.
Waxay waxaan iga wada aamusin wada yuusay, waxaan soo wada korya naga aamusa.
War bal ninka waa xanaaqsan yahay, muur ka gala. War bal.
Gabiiley waa lagula degaa, Samaroon baa kula degtaa.
War magaalo sheeg.
Wajaale waa lagaaga badan yahay oo Samaroon baa. Aniga magaaladaydu Ood Weyne maadigaa dega oo Salaxley maadigaa dega, yaa dega?
War ood Bay la mid tiyo Daragodle.
Oo Maydh maadigaa dega? Ma Ood Weynaa la mida oo Burco imse degmo weeyaan? Sheeg, maxaa Soomaaliya imse ahayd? Imse ahayd Soomaaliya? Sheeg. Ood Weyn, ma Ood Weyn oo kale aad leedahay?
Ood Weyne iyo Dacaburuq yaa weyn.
Sheekh Muuse Cabdallah kaaga badan. Lix xildhibaan baad kala soo Shan xil, afar xildhibaan baad kala soo baxay, anna afar baan kala soo baxay.
Dacaburuq iyo Ood Weyne yaa weyn.
Marka adigoo laangaaba oo Habar Awala ninkan xajisa marka hoos u fooraso, hoos yeeg, Saa good.
Yusray. Yusray.
Naga amsi waxaan dee soo wada koriyo wada gaadhayo.
Yusray.
Naga amsi.
Cayda naga daayo, cayda naga daayo. Ninku wuxuu ku yidhi magaalo aan leeyahay sida Gibilay oo kale oo reerkaagu leeyahay sheeg, waa magaalo.
Tahay UK wala adiga ma UK Gabiley yaa leh?
Walaal, magaalo
Samaroon baa degtee.
Eeg,
Xagaad ku aragtaa aduu?
Dee way la degaan Samaradu, waa sax.
Maxaa haddoo leedahay waa lala degaa? Annaga 100 meelood baan lala degaay.
Jibriil Abokor baa keliya.